رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، وتحانه لما baxay wasaaricu. Xalaqadani waa xalaqadii 23aad, halkudhageeduna waa الصلاة قرة عيون المحبين وهدية الله للمؤمنين. Salaadu waa ilqabowsiga iyo raaxada dadka Allah jecel subxaanahu wa tacaala, waana hadiyad uu Ilaahay hawada sare u soo mariyey dadka mu'miniinta ah. Taasi waa midda keentay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam mar alla markuu wax yar oo culaysa uu dareemo inuu daawadii raadiyo, ummaddana u sheego: arixnaa bihaa yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxe, ayuu nebigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Ii wallaah, salaadu waa raaxo. Saxaabadu qaybo ka mida markii la damcay in oberation iyo qalitaan ay galaan, salaad bay galeen si ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oola hadlaan. Raaxada ay qalbigooda ka dareemayaan ayaa ilowsiisay culayska iyo lugta la jarayo. Yaa tura, su-aashu waxay tahay, qalbiga raaxada dareemaya waa qalbigee? Wa aydan min calaamatihi idaa maa danaa waqtu asalaati lidi ljalaali wa axrama daakhilan fiiha biqalbin muniibin khaadicin fi kulli xaali, tanaa'aa hamuhu waalghamu canhu bidunyaa tadmaxilu ilaa zawaali, wawaafaa raaxatan wasuruura qalbin waqurata caynihi wanaciima baali. Qalbi caafimaad qaba markuu Rabbi jala jalaaluhu qaabilo, Allaahu akbar uu yidhaahdo, Ilaahay wuxuu ka zuuliyaa, Ilaahay wuxuu ka qaadaa culayskii qalbiga ka haystay, hamiga adduunyada iyo walwalka adduunyada, wuxuuna dareemaa raaxo iyo inuu janno ku jiro. Ayuha alaxibatu fillaah, uxibukum fillaah. Khushuuca ayaamahan aan quluubtayada ka dareemayno waa 10ka dambe ee Ramadaane. Waxaa keenaya raaxada qalbiga, maxaa yeelay dadku in badanoo ka mida Ilaahay bay u soo noqdeen, waxay garowsadeen inay Ilaahay u soo noqdaan. Qayb waxay garowsadeen inay dembiyada ka tagaan. Min waajibi annaasi an yatuubuu walaakina tarka adunuubi awjabu. Dadku inay toobad keenaan waa min awjab alwaajibaat, waxaase ka waajibsan inay marka horeba dembiga ka fogaadaan. Nacam ayuha alikhwatu fillaah, salaadu waa raaxada dadka muwaxidiinta ah ee Ilaahay keligii cibaadada u khaalis yeelay subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa dalxiiska cubbaadda, dadka Ilaahay in badan caabuda ee in badan Ilaahay u khushuuca. Waa beerta iyo basaatiinta ay ku raaxaystaan, qalbigooduna uu ku dego, ay ku soo dalxiisaan. Salaadu waxay kala saartaa runsheegaha iimaankiisa ka runsheegaya iyo midka munaafiqa ah, labadaa ayay kala saartaa, nacuudu billaahi tabaaraka wa tacaala. Salaadu waa sahayda iyo miisaanka dadka u kicitimaya aakharo. Yaquulu sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati alsalaa, Addoonka waxa ugu horreeya ee laga tirinaya xilkiisa waa salaada weeyaan. Idan salaadu waa miisaan, salaadu waa miisaan. Dadka aakhara markay tagaan ayadaa camalka lagu miisaamayaa. Salaadu waa wixii ugu horreeyey, waxa ugu horreeya in la waayi doono xataa adduunka markii la joogo. Salaadu waa raxmad uu Ilaahay geliyo kuwa guusha gacanta loo gelin doono adduun iyo aakharaba. Ilaahay baa gacanta u geliya guushaasi subxaanahu wa tacaala. Waa raxmad uu Ilaahay gacanta u geliyo kuwa guulaysan doona. Walaalayaal, qalbigan aad arkaysaan ee in laga khushuucayo la doonayo mar walba wuxuu u ooman yahay in lagu waraabiyo biyaha iimaanka, biyaha iimaanka iyo taqwada, si uusan u qallalin. Waxaa tusaale u qaadataa geedka iyo ubaxa. Haddaan la waraabinin miyuu qoyanaanayaa? Laamo miyuu yeelanayaa? Caleen miyuu dhalayaa? Midho miyaa laga cuni karaa? Miyaa la hoos harsan karaa? Fakadaalika iimaankuna waa sidaa, waa shucab iyo qaybo. Iimaanka waxaa nooleeya in biyaha iimaanka lagu shubo. Fa haadaa da'bu lcabdi ayaama xayaatih. Qofka muslimkaa 5 salaadood waxa loogu waajibiyeyna waa biyihii. Duhur baan tukanaynaa, intuusan qallalin qalbigu casar baa haddana biyihii casarkaa lagu shubayaa. Intuusan ka qallalin haddana biyihii maqribkaa lagu shubayaa. Intuusan qallalin haddana biyihii cishaha lagu shubayaa. Intuusan dharin haddana biyihii salaada subax baa lagu shubayaa. Intaa waa inta waajibka ah. Inta sunnada ah maxaad u malayn? Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwustaa. War salaadaha ilaaliya, salaadaha shanta ilaaliya, midda casarna sii goonaa u ilaaliya. Maxaa laga ilaalinayaa qalbiga inuu qalalo? Alghafla, cudurkaa iyo shayaadiinta ku wareegaysan. Afar arrimood baa laga ilaalinayaa. Wuxuu yidhi: ini ibtuliitu biarbacin maa sullituu ila lishaqaawatii wa canaa'i ibliisu waaddunya wa nafsii waalhawaa, kayfa alkhalaasu wa kulluhum acdaa'ii. Afar baa lagu imtixaamay, waxaadna mooddaa inay jannadayda i dhaafinhayaan iyo sacaadadayda iyo farxaddayda adduun iyo aakharaba. Koo waa ibliis, laba waa adduunyada aan daba ordayno ee aan cibaadada kaga mashquulnay, saddex waa naftan al ammaara bisuu ee mar walba xumaanta noo hagta, afar waa hawada iyo waxa ay naftu raacayso. Sidee arrintaa looga bixi karaa? Afartaa cadow baa kugu hareeraysan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kuna soo gunaanidayaa: lilcabdi bayna yaday illaahi mowqifayn. Addoonku Ilaahay hortiisa laba xaalo, laba meer buu hor istaagi doonaa. Mowqifun bayna yadayhi fi asalaa wa mowqifun bayna yadayhi yowma liqaa'ih. Mar waa markaad Rabbi hor taagan tahay, ogow. Marka labaadna waa maalinta qiyaamo eed Rabbi hor istaagi doonto. Labadaa mowqif. Faman qaama bixaqi almowqifi alawal, qofka xaqa hore oo salaada ah xaqiisa siiya oo salaaddii ilaaliya oo iimaankii ku ilaaliya oo ku khushuuca, mowqifka kale waa yaraanaya. Mowqifka labaada aakhara waa kuu fududaanaya. Waman istahaana bi hada almowqif, mowqifkan hore qofka ay la fududaato oo fududaysta, midka dambana ciqaabkiisu waa ka daranaya, kamaa yaquul Ibnu Qayim Aljawsiya raximah allah. Axibaa'i fillaah, uxibukum fillaah. Intaanu kaga kulmayno xalaqa aantan ahayn, waxaan idinkaga tegayaa hadalka Ilaahay: xaafiduu cala asalawaat, ilaaliya salaadaha, waasalaati alwustaa. Xusuusta arixnaa biha yaa Bilaal, waa raaxa iyo sacaado oo wallaahi raaxa ka dambaynin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.